Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa Kiambu. Waxaa ka dhacday dhacdo qaraacan leh. Halkan waxaa ku noolaa famil ka kooban hooyo, aabe iyo labadooda caruur ah oo ah wiil iyo gabar. Ugu dambeyn hooyadii iyo aabbihii ayaa nolosha isku fahmi waayey. Waxay hoosta ka xariiqeen in ay kala tagaan, weliba isfuraan. Waxay ku heshiiyeen wiilka iyo gabadha in hooyada ay korsato, aabbahan halka uu isaga dhaqaaqo. Magaaladii ayuu isaga tagay, wuxuu u guuray magaalo la yidhaah Muranga. Waxaa la yidhaahdaa naagtii la furaa fadhi uma yaal, ninkii furaana falkiisa ayuu Ilaahay ku celiyaa. Hooyadii waxay garatay inay nolol cusub samaysato. Nin ayay xiriir wadaag noqdeen, kadibna way isguursadeen. Gurigii ayay keentay. Maalinkii ay keentana wuxuu bilaabay inuu kufsi ku bilaabo gabadheedii curadda ahayd. In muddo ah ayuu gabadhii yareed kufsanayay, weliba maalin walbo. Gabadhii ayaa waxay soo gaartay da'da 11 jirka. Habeen habeenada ka mid ah ayay ku dhiiratay inay hooyad la wadaagto dhibaatada joogtada ah ee adeerka uu ku hayo, weliba kufsiga ba'an uu geysanayo. Waxay tiri: "Hooyo, adeer maalin walbo wuu i kufsadaa, dhibkan ayuuna ii geystaa." Hooyadii ayaa waxay bilowday bal gabadheedii inay fiiriso, waxayna xaqiiqsatay gabadheedii hadalka ka soo yeeray ee ah in adeerkeed uu kufsado. Hooyadii ayaase aamustay. Habeenkii ayaa la gaaray, adeerkii ayaa yimid. Gabadheedii iyo wiilka ka yaraa ayay inta cunto siisay ay seexisay. Kadibna hooyadii ayaa waxay bilowday inay inta jikada gasho, digsi weyn dabka saarato, biyo ka buuxiso. Xilliga ay karkareen ayay sugaysay. Adigu daawada daacad ayaa tahay, waxaad isleedahay hooyadan waxay rabtaa inay gabadheeda kaga aarguddo kufsigii uu u geystay adeerkeed, oo waxay rabtaa in xubintii uu ka kufsaday ay ka karkariso, hilib bisil ay ka dhigto. Laakiin sida aad u fikirtay sheekadu way ka duwan tahay. Hooyo ka qalbi adag, ka naxariis daran weligay mana arag mana maqal. Biyihii kullaa ayay inta soo qaadatay, gabadheedii curadda ee 11 jirka ee hurdaysa ayay la dul timid. Xubintii taranka ahayd ee adeerkeed ka kufsaday ayay biyihii kullaa kaga bilowday, ilaa cajiradii ayay ka gaarsiisay, ilaa i jilbihii, ilaa i lugihii. Gabadhuse ma nooshahay mase waa ay dhimatay? Hooyada naxariista daranse laamaha amniga gacanta ma ku dhigeen iyo ninka gabadha kufsadayba? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Rigathi Gachagua. Hadal ka soo yeeray ayaa wuxuu cabsi geliyey guud ahaan shacabweynaha ku nool dalka Kenya. Dhanka kale waxay iska tuseen mas-uulkan hadalka ka soo yeeray inuu u horseedi karo guud ahaan dalka Kenya burbur dowladeed. Wuxuu soo hadal qaaday dhacdadii dhacda 2007-dii xilligii doorashada oo dalka uu dagaal ba'ani uu ka dhacay, weliba baangada ay isku jarjareen, gawaarida ay iskala degayiin Kenyaanka, ayagoo xilligaa isku beegsanayo qabaa'il. Waxay isku gubeen kiniisadaha. Bil gudaheeda Kenyaankii waxay naqdeen qaxooti, wadamada jaarka ayayna galeen. Wuxuu ku tilmaamay dhacdadaas inay tahay sida inay xaflad ahayd oo kale. Wuxuu ku tilmaamay dabaaldegaya Christmaskii oo kale. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday doorashada ee nagu soo food leh 2027-ka. Wuxuu yidhi haddii madaxweynaha hadda xilka haya uu isdabamaryeen sameeyo, in 2007-dii dhacdadii dhacday ee noqon doonta caano caano, weliba layska iloobi doono inuu mar jiray dal layidhaah Kenya. Sheekadaas waa cabsi cabsi. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhankaa like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfe. Soo dhowaada. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waxaa idinkaga muuqda waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Rigathi Gachagua. Wuxuu bixiyey waraysi aada u dheer, weliba cabsi geliyey guud ahaan shacabweynaha ku nool dalka Kenya. Hadalka ka soo yeray mas-uulkan ayaase shacabka iska tuseen inuu horseedi karo guud ahaan dalka Kenya mid burbur dowladeed ku yimaada. Wuxuu soo hadal qaaday dhacdadii dhacda 2007-dii, xilligaa oo Kenya qabaa'il qabaa'il ay isku dileen xilligii doorashada, kaniisadii ay isku gubeen, tuulooyinkii ay isku gubeen, gawaaridii ay iskala degayeen, ayagoo xilligaa baangad isku jarjarayay.
Bil gudaheeda Kenyaanka xilligaa waxay noqdeen qaxooti aada Uganda ilaa iyo Tanzania. Si kastay ahaato, wuxuu yidhi doorashada inagu soo food leh ee 2027-ka, haddii madaxweynaha hadda xilika haya oo isdabamaryeen sameeya, dalka waxaa ka dhici doonto tii dheereed. Bal waa kan muuqaalka oo dhammaystirana. Marka hore bal aan isla daawano.
The mood in the country.
Yeah. If you're gauging
If that IEBC tries to mess with the election, there will be no country here. 207 will look like a Christmas party. I can tell you. And I want to
Soomaaliyey, waa maqlaysaan baan u malaynayaa ninkaa odayga waxuu ka hadlaaya. Kenyaankii xalay dhagahay farta gashadeen. Ilaa hadda Kenyaankii waa yaaban yihiin. Intiina Ingiliiska taqaana si fiican baad u fahanteen baan u malaynayaa. Soomaalida reer Kenya la hadlayaa. Ninkaa waa wada taqaanaan, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkani Kenya, Mr Rigathi Gachagua. Xalay khudbadiisii ama interviewgii ama xali tole ee barnaamijkiisii waa daawanayseen baan u malaynaya. Waraysigii uu xalay bixi waa daawanayseen baan u malaynayaa. Wuxuu xalay waraysigiisa ku sheegay ama uu yidhi oo si cad u sheegay weli oo uu yidhi xitaa cid aan ka baqaaya ma jirto. Wuxuu yidhi 2027-da doorashada dalkan ka dhici doonta. Hadda waa 2027-da. Madaxweynaha haatan dalka taladiisa hay waa William Ruto. Haddii uu isku dayuu yidhi doorashada 2010 iyo 2027-da inuu leexsado vote-ka ama uu carqaladeeyo doorashadaas, haddii uu isku dayo oo uu shubto uu sidaana madaxweyne ku noqduu yidhi, dal Kenya la yidhaahdo ma jiri doonuu yidhi, oo dalkaani waa burburayaa. Dal Kenya dal la yidhaahdo ma jiri doonuu yidhi. 2007-dii iyo 2008-dii wixii dalkan ka dhacay waxay noqon doonaanuu yidhi xaflad Christmas ah oo ay reero iska qabsadeen bay noqon doontaa buu yidhi. Bal ka warrama ninka sidaa u hadlaaya. Waa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa uu dalkan ka ahaa muddo 2 sana ayuu madaxweyne ku-xigeen dalkan ka ahaa. Waa nin His Excellence la leeyahay oo yacni dalkaani muxuu ahay ii sheeg aad looga yaqaano oo nin mas-uul sarena ka ah. Madaxweyne ku-xigeen buu noqday ninka sidaa u hadlaya. Haddaad maqli jirteen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku hanjabaya haddii doorashadu xilligeedu ku dhici weyso saqawdiyaa loo noqonaya, haddaba xali tole dalkan Kenya ayaa arrintaas mid lamid ka dhacday oo ninkan ayaaba hadalka noocaasa ku hadlay. Marka Soomaaliyey, bal waxa weeye waa maqlaysaan xaaladdu meeshay u socoto. Haddii Ilaahay dhagaarsiiyo doorashada 2027-da dalkan ku soo socoto, xaaladdu waxay noqon doontaa baan malaynayaa mid cakiran. Haddii ninkan la qaban waayo oo dalka laga qaban waayo, xaaladdu mid halis ah. Wallaahi bilaahi, aniga waa cabsaday.
Markay nabaddu kaaga darto, ileen waa tan oo kale. Wale dal inuu burbura waa ay fududahay, laakiin in dib loo dhisaa waa habeenkii xalay tegay. Bal muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa Kiambu. Waxaa ka dhacday dhacdo qaraacan leh. Waxaa ku wada noolaa family ka kooban hooyo, aabbo iyo labadooda cunug, wiil iyo gabar ay wada dhaleen. Hooyadii aabbihii ayaa nolosha isku fahmi waayey. Waxay hoosta ka xariiqeen inay kala tagaan. Way kala tageen. Aabbihii magaaladii ayuu isaga hayaamayo, wuxuu u guuray magaalo la yidhahdo Muranga. Waxaa la yidhi naagtii la furaa fadhi uma yaal, ninkii furana falkiisa ayuu Ilaahay ku celiyaa. Hooyadii waxay hoosta iska tustay amba hoosta ka xariiqday in ay nolol cusub yagleelato, weliba nin ay guursato. Nin ayay guursatay, guriga ayay keentay. Ninkii markay guriga keentayna, gabadheedii curadda ahayd ayuu wuxuu ku bilaabay kufsi. Weliba sanado ayuu kufsanayay. Malaha wuxuu ku bilaabay 6 jirkeeda, 7 jirkeeda iyo 8 jirkeeda, meelahaas ayuu qiyaastii wuxuu ku bilaabay kufsi. Gabadhii yareed markay 11 sano soo gaartay ayay waxay ku dhiiratay inay hooyadeed la wadaagto. Habeen ayay tiri, "Hooyo, adeer dhibkaas ayuu igu hayaa oo weliba maalin walba si joogto ah ayuu ii dhibaateeyaa, weliba ii kufsadaa." Hooyadii ayaa gabadheedii fiirisay, mase waaba la kufsaday. Way aamustayoo habeenkii sugtay. Dadku jawiga markuu kala degay, ninkii yimid, biyay karkarsatay. Ninkii kuma shubine, naxariis daradeeda, qalbi adeegeeda, gabadheedii oo 11 jir ah ayay ula dultimid. Xubintii taranka ee ninkeedii ka kufsaday ayay kaga soo bilowday biyihii karkarsanaa ilaa cajaradii ilaa jilbihii. Muuqaalkan aad arkaysaanna waa gabadheedii. Sidaan aad arkaysaan ayayna u gubtay. Naxariis darrada hooyada ay qabtay. Gabadheedii ayaa adeerkii kufsaday. Xilligii ee gabadheedii u argudi laheedna waxay hoosta iska tustay In adeerkan uusan mutaysan xabsi. Waxay tiri gabadhaada maanta waxay ku dhiiratay inay adiga kula wadaagto biritole, laakiin booliska ayay la wadaagi kartaa amba deriska ayay la wadaagi kartaa. Kadibna baaris ayaa lagu sameynaya gabadhii iyo odaygiiba, xabsi ayuu mutaysanayaa. Ninkan rabitaan ay rabto ayay waxay istiri gabadhaadii gub, wax la baaraba ha la waayo, gabadha ha isku raysataba. Haddaba hooyada iyo ninka gabadha kufsadayba laamaha amniga gacanta miyay ku dhigeen? Qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen dadka deegaanka? Bal waa kan marka hore muuqaalka aan isla daawano.
Mwili wake mdogo umeungua vibaya, ngozi yake ikining'inia kuanzia kiunoni hadi magotini. Kila mwendo unamletea maumivu zaidi. Inaarifiwa kuwa mama yake alimtupa yeye na mdogo wake huko Mwihoko, kaunti ya Kiambu na kutoweka. Kwa zaidi ya miaka 2, babake wa kambo huko Murang'a alimdhulumu kimapenzi na kumtisha. Alipojaribu kumweleza mama yake, mambo yaligeuka kuwa jinamizi. Usiku mmoja, mama yake alichemsha maji mtungi mzima na kumwagia mtoto huyu akiwa amelala, akijaribu kuficha ushahidi wa mateso hayo, kisha akatoweka.
Sasa mi nikasikia mtoto wangu anasema, "Hebu nionyeshe tena," na mimi nikataka kufikia sana ni nini hii inaonyeshanwa. Ndio mtoto wangu Nyagia akaniambia, "Mamu, haujui, unjaona huyu amechomeka na huku mashushu ana na ana mpaka na huku nyuma." Naanza kulia juu sikuwa najua kama hiyo mtoto ako hivyo.
Na tungependa hatua huyu mzee tunasikia alikuwa anarape huyu mtoto, na hata huyu mtoto kuambia mama yake, badala ya wachukue hatua, mama yake anachemsha maji, anachoma huyu mtoto ili kufichilia evidence.
So, Nancy Njeri aliwachukua watoto hao baada ya kugundua kuwa hawakuwa na pa kwenda. Hakuna ndugu au mzazi aliyejitokeza kuwachukua, wenyeji hapa wakidai haki itendeke.
Hao watu wachukuliwe hatua, hata watu wa familia, kwa sababu hata wakati walisikia hiki kitendo hakuna hatua walichukua ili kufuatilia huyu mtoto. Na kama ni miaka 2, tunasikia ni kama miaka 2 huyu mtoto amepitia kwa hii hali.
Amechomeka vibaya, sababu hata sehemu zake za siri anajisaidia na njia moja, ikiwa ni yenye ni ya haja ndogo, anaenda tu na hiyo ya haja kubwa.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba hooyada qalbiga adkeed, naxariista darneed, gabadheedii oo 11 jir ah muddo sanado ah uu kufsanayay ninkeedii, garatay inay inta biyo soo qaadatay gabadheedii dhaawac intaa leeg sii gaarsiiso, iyo ninkii arxanka darnaaba waxaa la sheegay halkaa inay isaga baxsadeen. Ilaa ay haddana jaani cirif halkay dhigeen ee laamaha amniga baadigoobayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Burburka familada dhibaatada noocan oo kale ah ayaa laga dhaxlaa. War mar haddaad ninkaaga iyo naagtaa nolosha wadaagtaan, ilmo aad isku dhashaan, nolosha waxay ku qurux badan tahay inta cimrigiina ka hartay inaad hal meel kuwada dhammaysataan, ugu yaraan idinkoo u danaynaya xataa ilmihiina. Idinka dhibaato ayaad isku haysaan, laakiin waxaad heli kartaan xal aad ku kala tagtaan, dhibaatadiinana halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Laakiin dhibaatada idinka aad tabanayseen amba aad isku geysanayseen waxay si toos u wajahaysaa waa ubadkii yaryaraa. Hadduu aabbaha qaatana eedda arxanlaayaa joogto, hadday hooyada qaadatana adeer arxanlaaw ayaa jooga. Bal ka waran familkan dhibaatada intaa la eg waxaa ka dambeeyey burburkii familkii ay ku kala tageen. Aabbihii magaalo kale ayuu iska aaday, gabadhiisiina nin faciis ah ayaa muddo sanado ah iska kufsanayay. Dhibaatada intaa la eg ayuu u geystay. Adiguse daawade, haddii hooyadan qalbiga adkeed, naxariista darneed ee ninkan gabadha muddo sanada ah kufsanayay maxkamad laguu soo taago, xukun nuucee ah ayaadse ku xukumi leed? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhigantahay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhigantahay kaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu like-tii share isugu keen daro si guud aan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, channelka cilad ayaa weli haysata, walow aan idinkaga mahad celinayo sida quruxda badan ee aad codsigayga aad u tixgeliseen ee aad like-ta iyo share-ta isugu keen darteen. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waad iga dhisteen, kanna waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan, waayo channelka saaxiibada nagu xiran ee subscribe saaray 2% iyo 3% ayuu ka gaarayaa, inta kale muuqaalkeena maba gaarayaba. Waxaan ku gaarsiin karnaa Idinkoo like-ta aad igu codsuntaan, share-tana aad igu sharaftaan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.